Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku eedeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka ka wado dib u dhac siyaasadeed iyo qallaase. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka digay inuu dalka galay marxalad siyaasadeed oo ku gidaaman khataro badan oo horseedi kara dib u dhac siyaasadeed, dhaawac gaara wadajirka dalka iyo qallaas siyaasadeed oo wax u dhimi kara amniga dalka. Marar badan waxaan ka dignay in wax ka beddel aan loo dhammayn oo lagu sameeyo dastuurka dalka. Waxa keliya ee isku haya ummadda Soomaaliyeed ee keeni karto inay meesha ka baxdo sharciyaddii ay ku dhisnaayeen hay'adaha dowladda oo ay saldhig u tahay dastuurka la isla ogol yahay, ayuu Farmaajo ku yidhi war-saxaafadeedkiisa. Wuxuu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu keligiisa qabsanayo doorasho uu isagu maamulanayo. Master Farmaajo ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax tixgelin ah u haynin wadajirka iyo midnimada dalka, isagoo tilmaamay inaysan dhici karin doorasho ay ka maqan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland iyo hormuudka siyaasadda dalka. Wuxuu difaacay maamulada Puntland iyo Jubbaland, isagoo qoraalkiisa ku yidhi: wax ka beddel dastuur iyo qabasho doorasho aysan qayb ka ahayn Puntland iyo Jubbaland iyo hormuudka siyaasadda dalka. Waxa keliya ee lagu fasiri karo waa in hoggaanka talada dalka haya uusan wax tixgelin ah u haynin wadajirka iyo midnimada dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu talada dhexda soo dhigo, islamarkaana uusan horseed u noqonin in dalku uu kala tago iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo ku dhammaan karta qallaas siyaasadeed. Wuxuu kaloo fariin uu u diray madaxda dowlad goboleedyada, madaxdii hore ee qaranka iyo mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka, isagoo ka dalbaday in la iska kaashado sidii lagu gaari lahaa wadatashi qaran oo lagu wajahayo marxaladda siyaasadeed ee xilligan uu marayo dalka. Farmaajo ayaa lagu xasuustaa inuu 2 sano kororsaday muddaxileedkiisa, taasi oo keentay qallaaso doorasho iyo dagaal ka dhaca caasimadda Muqdisho. Balse xilligan wuxuu ka soo jeedaa dhinaca mucaaradka, isagoo Xasan Sheekh ku eedeynaya isla mowqifkii uu shalay taagnaa, halka Xasan Sheekhna uu beddelay Farmaajo kuna socdo jidkiisa. Qoraalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo aadaya xilli maanta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay shaaciyeen jadwalka doorashada, islamarkaana ku dhawaaqeen inay furan tahay diiwaangelinta ururada siyaasadda, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.